Joojiyey, waxa uuna yidhi, markii ugu horraysay noloshayda ayaan arrinka fahmay. Ma aamini karo in sidan liidata aan u fikirayay. Harfow, waxa aan aaminsanahay in uu yimid wakhtigii aan hodanka noqon lahaa, taas oo ay barbar socoto in aan dadka kale caawiyo. Mahadsanid. Waxa uu ku laabtay booskii uu fadhiyey isaga oo aad moodo in uu qof hadda dhashay yahay. Fariin email ah ayuu ii soo diray mar aan fogeyn, isaga oo iiga waranaya in uu sameeyo 10 jibaarka wixii uu samayn jiray iyo in uu dareemayo dareen ama kaag leh oo ku aadan arrintaas. Intaas oo dhan waxaa isku fuuqsatay, waxa uu leeyahay, waxa aan dareemayaa awooddayda ah in aan caawiyo qaar ka tirsan saaxiibadayda iyo qoyskayga, kuwaas oo ku jira halgan xagga jeebka ah. Tani waxa ay ii horkacaysaa qodob muhiim ah: haddii aad haysato ilaha aad ku heli karto lacag badan, samee sidaas. Sabab? Maxaa yeelay, xaqiiqadu waxa ay tahay in inagu aynu nahay kuwa aad u nasiib badan 166, maadaama aan ku dhex nool nahay bulshadan bulsho u arkaysa qof kasta oo ku dhex nool hodan marka la barbardhigo dadka ku nool boosas kale oo badan oo dunida guudkeeda ah. Dadka qaar ka mid ahna weligood fursad looma siiyo sidii ay u yeelan lahaayeen lacag badan. Haddii aad tahay mid ka mid ah dadkaas nasiibka leh, kuwaas oo leh awooddaas, qof kasta oo idinka idinka mid ihina waxa uu leeyahay awooddan ee haddii aysan sidaas ahayn, ma aydaan akhrideen buug sidan oo kale ah. Marka waxaa lagaa rabaa in aad ka faa'iidaysato fursadahaaga qiime kasta oo ay ku kacayaan. Waa in aad hodan noqotaa, kadibna waa in aad caawisaa dadka aan helin fursadaha aad adigu heshay. Marka la ii eego aniga, taas ayaa macne badan ii samaynaysa, halkii aad ka noqon lahayd mid shiid ah oo aan cidna caawin. Dabcan, waxaa jiri doona dadku odhan doona, lacagtu way i bedeli doontaa. Haddii aan hodan noqdo, waxaa laga yaabaa in aan noqdo qof damac badan oo anaani ah. Ugu horrayn, dadka keliya ee sidaas yidhaahda waa dadka saboolka ah. Waa uun marmarsiiyo kale oo guuldarradooda ku saabsan. Waxa uuna ka soo fulayaa gudaha nooc kale oo ka mid ah noocyo badan oo cawska gudaha ah, kuwaas oo wax dhiba kuna yaalla beertooda maaliyadeed. Ha rumaysan hadalladaas. Marka labaad, ii oggolow in aan arrimaha kuugu saafo si cad. Lacagtu keliya waxa ay sii kordhin doontaa wixii aad markii hore ahayd. Haddii aad tahay qof liita, lacagtu waxa ay ku siinaysaa fursaddii aad ku noqon lahayd qof ka sii liita sidii hore. Haddii aad tahay qof wanaagsan, lacagtu waxa ay ku siinayaa fursaddii aad ku noqon lahayd qofkii hore qof ka sii wanaagsan. Haddii aad qalbiga ka tahay qof xun, lacagtu waxa ay kaa dhigaysaa qof ka sii xun. Waxa aan ogahay ma jirto tilmaan kalmadani leedahay. Balse haddii aad sida dhabta ah tahay qof xun, waxa aad heli doontaa waddo aad ku gaadho tilmaantaas. Haddii aad tahay deeqsi, lacagta badani waxa ay kuu oggolaanaysaa in deeqsinimadaadu sii korodho. Qof kasta oo kuu sheega wax taas ka duwan waa qof shiid ah. 167 xeerka hodannimada, lacagtu keliya waxa ay sii kordhin doontaa wixii aad markii hore ahayd. Marka maxaad samaynaysaa? Sidee ayaad ku noqon kartaa qaate wanaagsan? Ugu horrayn, bilow in aad quudiso naftaada. Xusuusnow in aadamuhu ay yihiin noole ay caadadu xukunto. Sidaas awgeed waxaa lagaa rabaa in aad si ogaal ah u baraatikayso qaadashada waxa ugu wanaagsan ee ay noloshu ku siinayso. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee nidaamka maaraynta lacagta ee aanu ku dhigno seminaarka caqliyadda milyaneerku waa in aad yeelato koonto darmaashaad oo aad u samayso in aad ku shubto xad la qorsheeyey oo lacag ah, ahna walxaha adiga ku quudinaya kuuna oggolaanaya in aad dareento milyaneer oo kale tahay. Fikradda koontadani waa in ay kaa caawiso in ay xaqiijiso mudnaantaada ayna xoojiso muruqyadaada qaadashada. Marka labaad, waxa aan kaa doonayaa in aad dhaqangeliso heerarka dareen kuwa ugu sarreeya oo ah farxad iyo mahadnaq mar kasta oo aad hesho ama qaadato wax lacag ah. Arrinta xiisaha lihi waxa weeye, anigu markii aan ahaa shiidka ee aan caantaynka waddada ka heli jiray, uma aanan foorarsan jirin si aan u qaato. Hadda oo aan hantiile noqdayna waan u foorarsadaa in aan soo qaado wax kasta oo xitaa lacag u eg. Kadib waan dhunkadaa nasiib wanaagayga dartii, kadibna cod dheer ayaan ku dhahaa, anigu waxa aan ahay magnad lacageed. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. 168 anigu halkaas uma istaagin si aan u qiimeeyo wixii lacag ah ee aan helay. Lacagi waa lacag, helitaanka lacagtuna waa deeq ka timid kownkan. Hadda oo aan ahay mid gebi ahaanba diyaar u ah in uu qaato wax kasta oo ka hor yimaada, sidaas ayaan samaynayaa. In aad tahay qof furfuran, una diyaar ah in uu qaato, waa arrin dooroonaanteeda leh haddii aad doonayso in aad hanti abuurto. Sidoo kale waa arrin aad muhiim u ah haddii aad doonayso in aad ilaashato hantidaas. Haddii aad tahay qaate sabool ah, aadna si uun u hesho lacag aad u badan, suuragalnimada weyni waa in aad si degdeg ah u waayeyso lacagtaas. Mar kale gudaha horaysii, bannaankana ku xiji. Ugu horrayn ballaadhi sanduuqaaga qaadashada, kadibna u fiirso lacagtu sida ay ugu soo hoobanayso si ay u buuxiso. Mar kale kownku wuu neceb yahay waxa dhiman ama faaruqa ah. Si kale haddaan u dhahno, meeshii bannaan waxaa lama huraan ah in la buuxiyo. Weli ma u fiirsatay armaajada maryaha ee madhan ama geerashka baabuurta ee faaruqa ah? Inta badan muddo dheer ma sii ahaadaan kuwo madhan, miyaysan sidaas ahayn? Sidoo kale ma u fiirsatay sida ay qariibka u tahay wakhtiga la isu siiyey in lagu qabto shaqo in uu sida dhabta ah leegyahay wakhtiga ay shaqadu qaadanayso? Isla marka aad ballaadhiso awooddaada qaadasho, markaas ayaad si dhab ah u bilaabaysaa in aad qaadato.
Sidoo kale, isla marka aad noqoto mid si dhab ah ugu furan in uu qaato, noloshaada inta hadhay waxa ay bilaabaysaa in ay furfuranto. Keliya ma samaynaysid in aad lacag kale oo badan guddoonto, balse sida oo kale waxa aad helaysaa jacayl badan, nabadgelyo badan, farxad badan iyo in badan oo dhammaystirnaan ah. Sababtu waa maxay? Sababtu waa mabda kale oo aan badanaa adeegsado, kaas oo odhanaya: waddada aad u qabato wax uun waa jidka aad u samayso wax walba. 169 xeerka hodannimada: waddada aad u qabato wax uun waa jidka aad u samayso wax walba. Qaabka aad ugu dhaqanto majaal uun badanaa waa qaabka aad uga dhaqanto majaalada oo dhan. Haddii aad naftaada ka hortaagan tahay aqbalida lacagta, suuragalnimada ugu weyni waa in aad naftaada ka hortaagan tahay in aad aqbasho wax kasta oo wanaagsan oo noloshu leedahay. Caqligu badanaa ma xadido goobaha aad noqonayso aqbale hooseeya. Sida dhabta ah waa sida cagsiga ah. Caqligu waxa uu leeyahay caadada guudyeelista, waxa uuna dhahaa: qaabka aad halkan uga dhaqanto waa sida aad u dhaqanto meel walba iyo weligaaba. Check your spelling. Aad tahay qaatiliita, waxa aad tahay qaati xun dhammaan majaalada. Warka wanaagsani waxa weeye, marka aad noqoto aqbale wanaagsan, waxa aad aqbale wanaagsan ku noqon doontaa dhammaan majaalada iyo mid u furan in uu aqbalo wax kasta oo ay dunidu u soo bandhigayso dhammaan majaalada noloshaada. Hadda waxa keliya ee lagaa rabo in aad xusuusnaato waa in aad joogtayso ku celcelinta mahadsanid marka aad aqbasho dhammaan waxa lagu siiyo. Caddayn: gacantaada saar wadnahaaga, kadibna dheh: waxa aan ahay aqbale heer sarreeya. Waan u furfuranahay, diyaarna waan u ahay in aan noloshayda u gudoomo xaddi ballaadhan oo lacag ah. Taabo madaxaaga, kadibna dheh: 170, waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer. Ficilada caqliyadda milyaneerka. 1. Ku tababaro in aad noqoto aqbale heer sarreeya. Mar walba oo mid ku yidhaahdo weedh ammaan ah, noocay ahaataba, si fudud ugu dheh mahadsanid. Ha ku celin ammaanta qofkaas isla markaaba. Dhaqankaasi waxa uu kuu oggolaanayaa in aad si buuxda u aqbasho ammaanta halkii aad ammaantaas dhaliil kaga falcelin lahayd sida ay dadka badankoodu sameeyaan. Taasi waxa ay u oggolaanaysaa bixiyaha ammaanta in uu dareemo farxadda bixinta hadiyadda adiga oo aan iyaga dib wax ugu celin. 2. Wax kasta, waxa aan u jeedaa wax kasta oo lacag ah oo aad hesho ama aad qaadato, waa in si xamaasad leh loogu dabaaldegaa. Horay u soco kuna dhawaaq: waxa aan ahay magnetka lacagta. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Taas waxa ay ku fulaysaa xitaa lacagta aad dhulka ka hesho, lacagta aad hadiyad ahaan u hesho, lacagta aad dowladda ka qaadato, lacagta aad mushahar ahaan u qaadato, iyo lacagta aad ka hesho ganacsigaaga. Xusuusnow in dunida loo diyaariyey in ay adiga ku caawiso. Haddii aad sii waddo in aad caddayso in aad tahay magnetka lacagta, si gaar ahna haddii aad hayso caddaynta, dunidu waxa ay si fudud kuu odhan doontaa guddoon wacan, kadibna dheeraad kale ayay kuu soo diri. 3. Naftaada muune. Ugu yaraan bishii hal mar samee arrin gaar ah si aad u quudiso naftaada iyo ruuxdaada. Aad goob masaaj, saaloonka isqurxinta, naftaada ku casuun qado ama casho qaali ah, kirayso doon ama kuug baadiyaha ku raaca si aad fasaxaaga usoo qaadato, ama u sheeg qof kale in uu ay quraacda kuugu keeno sariirta dusheeda. Waxaa laga 171 yaabaa in ay waajib tahay in aad arrimahaas isdhaafsataan saaxiib ama xubin ka mid ah qoyska. Qabo waxyaalo kuu oggolaanaya in aad dareento in aad tahay hodan aadna u qalanto. Mar kale, tamarta isgedgedida ee aad ka soo ganayso noocan khibradaha ahi waxa ay kownka u diraysaa fariin ay uga warramayso in aad ku nooshahay hodannimo. Mar kalena dunidu waxa ay qabsan doontaa shaqadeeda, waxa ayna dhihi doontaa hagaag, kadibna waxa ay ku siinaysaa fursado dheeri ah. Faylka hodannimada ee hal hal aad dadka hodanka ahi waxa ay mushaharka ay qaadanayaan ku saleeyaan natiijooyinkooda, dadka saboolka ahina waxa ay mushaharka ay qaadanayaan ku saleeyaan wakhtiga ay bixinayaan. Weli ma maqashay taladan: iskuul aad, hel natiijooyin wanaagsan, hel shaqo wanaagsan, qaado mushahar sugan, shaqadaada tag xilli hore, si adag u shaqee. Intaas kadibna waxa aad weligaa u noolaan doontaa si farxad leh. Anigu ma ogi waxa ay kula tahay, balse anigu waxa aan hubaa in aan jecelahay in aan arko warqadda arrintaas damaanad qaadaysa. Nasiib xumo, taladan xikmadda badan waxaa laga soo qaatay buugga Fairytales hormadiisa koowaad. Anigu ma doonayo in aan naftayda ku daaliyo in aan muujiyo beennimada gebi ahaanba odhaahdan. Adiga ayaa taas naf ahaantaada u samayn kara adiga oo baadhaya tijaabadaada gaarka ah iyo nolosha qof kasta oo kugu hareeraysan. Waxa aan ka doodi doonaa waa fikradda ka dambaysa mushahar sugan. Waxba kuma jabna in aad hesho mushahar sugan in ay taasi ka hor imaanayso mooyee awooddaada ah in aad kasbato waxa aad mudan tahay. Halkan ayay dhibaatadu ka dhacdaa. Inta badanna sidaasi way dhacdaa. Xeerka hodannimada: waxba kuma jabna in aad hesho mushahar sugan in ay taasi ka hor imaanayso mooyee awooddaada ah in aad kasbato waxa aad mudan tahay. Halkan ayay dhibaatadu ka dhacdaa. Inta badanna sidaasi way dhacdaa. Dadka saboolka ahi waxa ay door bidaan in ay qaataan mushahar sugan ama abaalgud saacadle ah. Waxa ay u baahan yihiin ammaanka, in ay ogaadaan in isla qadarka lacageedii uu imaanayo isla xilligaa, bilba bisha ay ka dambayso. Waxa aysan xaqiiqsanin waa in dareenkaas ammaanku uu ku yimaado bixinta qiime, qiimuhuna waa hanti. Nolosha ku dhisan dareemitaanka ammaanku waa nolol ku dhisan cabsi.
Waxa aad si dhab ah u leedahay, waan cabsanayaa. Ma awoodi doono in aan shaqeeyo wax igu filan oo ku salaysan howlqabadkayga, sidaas awgeed waxa aan ku kaaftoomayaa in aan helo wax igu filan si aan isu badbaadiyo ama si aan ugu noolaado nolol aan raaxo dareemayo. Dadka hodanka ahi waxa ay doorbidaan in mushaharka ay qaadanayaan ay ku saleeyaan natiijooyinka ay soo saaraan, haddii aysan ahayn wadar ahaan, ugu yaraan waa si qayb ah. Dadka hodanka ahi inta badan waxa ay si uun u leeyihiin ganacsiyadooda. Waxa ayna dakhligooda ka helaan faa'iidada ay soo saaraan. Dadka hodanka ahi waxa ay ku shaqeeyaan komishinka ama waxa ay wax ka qaataan qaybtooda boqolleyda dakhliga. Dadka hodanka ahi waxa ay qayb ka noqdaan sheerarka iyo faa'iido wadaagga halkii ay ka qaadan lahaayeen mushahar badan. Ku baraarugsanow, ma jiraan wax damaanad qaadaya wax ka mid ah kuwaas sare. Sida horey 174 loo soo sheegayba, caalamka lacagta, abaalgudku waxa uu la siman yahay halista. Dadka hodanka ahi waxa ay aaminsan yihiin nafahooda. Waxa ay rumaysan yihiin qiimahooda iyo awooddooda ay u leeyihiin in ay qumahooda gudbiyaan. Dadka saboolka ahi ma aha sidaas. Taasi waa sababta ay ugu baahan yihiin damaanad. Dhowaan waxa aan la shaqeeyey la taliso xidhiidhada guud ah, waxa ayna doonaysay in aan bishii siiyo mushahar $4000 oo ah. Waxa aan weydiiyey, maxaan bedel ahaan u helayaa marka aan $4000 ku siiyo? Waxa ay iigu jawaabtay, waxa aan kuu qabanayaa shaqo xayeysiis ah oo u dhiganta $2000 bil kasta. Waxa aan ku idhi, ka waran haddii aad awoodi weydo in aad soo saarto wax u dhigma natiijooyinkaas ama ugu yaraan wax u dhow? Waxa ay ku jawaabay in xitaa xaaladaas ay mutaysanayso mushaharkeeda, iyada oo ku salaynaysa wakhtiga ay ka qaadatay in ay shaqadaas qabato. Waxa aan ugu jawaabay, anigu ma danaynayo in aan wax ku bixiyo beddelka wakhtigaaga. Anigu waxa aan xiisaynayaa in aan wax ku bixiyo beddelka natiijooyin jaango'an. Haddii aadan gaadhi karin natiijooyinkaas, maxaan wax kugu siiyaa? Dhanka kale, haddii aad soo bandhigto natiijooyin wanaagsan, waxaa waajib ah in aad qaadato wax badan. Iga hoo sababta, waxa aan ku siin doonaa 50% natiijooyinka wax kasta oo ay soo saarto xayeysiintu. Marka la fiiriyo xisaabaadkaaga, taas waxaa laga wadaa in aan ku sii siiyo $10,000 bil kasta, taas oo laba jibaar ka badan qarashkaaga. Miyay igu raacday soo jeedintayda? Maya. Mashiid ayay ahayd. Hal sidaas ayayna sii ahaan doontaa inta nolosheeda ka dhiman ama ilaa ay ka xalliso si aad hodan u noqoto in aad u baahan doonto in aad wax ku hesho natiijooyinkaaga. 175. Dadka saboolka ahi wakhtigooda waxa ay dhaafsadaan lacag. Dhibta ku jirta istaraatiijiyadani waa in wakhtigaagu xadidan yahay. Taasna waxaa laga wadaa arrintaadu waxa ay ku soo dhammaanaysaa adiga oo jebinaya qaacidada hodannimo ee hal aad, taas oo qeexaysa wax saqaf ah ha u samayn dakhligaaga. Haddii aad doorato in wax lagugu siiyo wakhtigaaga dartii, dhab ahaantii waxa aad u qudhgoynaysaa fursadaha aad hodanka ku noqon kartid. Heerka hodannimada: wax saqaf ah ha u samayn dakhligaaga. Heerkani sida oo kale waxa uu ku dabaqmayaa ganacsiyada adeega shakhsiga ah, halkaas oo mar kale si guud wax lagugu siinayo wakhtigaaga. Taasina waa sababta ay qareennada, xisaabyahanada iyo la taliyayaashu aysan sheer wadaag uga noqon shirkadahooda. Sidaas awgeed ma helayaan wax dheef ah oo ka mid ah faa'iidada ganacsiga. Waxa ay ku nool yihiin heer dhexdhexaad ah oo ah xaaladaha ugu wanaagsan. Kasoo qaad in aad ku jirto ka ganacsiga qalimada, kadibna aad heshay dalab iib ah oo 50,000 oo qalin ah. Iyada oo ay xaaladdu sidaas tahay, maxaad samayn lahayd? Waxa aad wici lahayd alaab qaybiyaha supplier, waxa aadna ka dalban lahayd 50,000 oo qalin, kadibna waxa aad u diri lahayd qofkii iibsaday, kadibna si farxad leh ayaad u xisaabin lahayd faa'iidadaada. Dhanka kale, kasoo qaad in aad khabiir ku tahay duugista masaajka, nasiib wanaagaagana in ay 50,000 oo qof albaabka hortiisa saf kuugu jiraan, dhammaantoodna ay sugayaan in aad duugto u masaajayso. Maxaad samayn lahayd? Waxa aad naftaada ku hiifaysaa in aadan ku jirin ka ganacsiga qalimaanta. Maxay kale ayaad samayn kartaa? Isku day in aad qofka ugu dambeeya safka u sharaxdo, iyada oo laga yaabo in aad gaadho adiga oo wax yar kasoo dibdhacay, iyada oo ay ballantoodu tahay maalin Talaado ah, saacadduna ay tahay 3:15 40 sano oo hadda kadib ah. Anigu ma soo jeedinayo in ay ku jiraan wax qalad ah in laga shaqeeyo adeegyada ganacsi ee shakhsiga ah. Keliya ha filan in aad hantiile noqoto wakhti kasta oo dhow ilaa aad ka samayso hab aad ku badin karto naftaada. 177. Seminaaradayda mararka qaar waxa aan la kulmaa qayb shaqaalaha ah oo qaata mushahar bile ah ama mushahar saacadle ah, kuwaas oo iiga cabanaya in aysan qaadan wixii ay mudnaayeen. Jawaabtaydu waxa weeye, aragtidan yaa qaba? Waxa aan hubaa in madaxaaga shaqadu uu u malaynayo in aad si cadaalad ah u qaadatid wixii aad mudnayd. Maxaad uga dheeraan weydeen habka mushahar ee bisha ku salaysan, aadna u raadin weydeen in wax lagugu siiyo iyada oo buuxda si qayb ah loogu salaynayo howlqabadkaaga? Ama haddii aysan taasi suuragal ahayn, maxaad naf ahaantaada ugu shaqaysan weyday? Markaas ayaad ogaan doontaan in aad si dhab ah u qabanaysid wixii aad u qalmaysay. Waxa ay u muuqataa in taladaasi aysan raaligelin dadkaas, maxaa yeelay waxaa iska caddayd in ay argagax ka dareemayeen in ay ku tijaabiyaan qiimahooda dhabta ah gudaha suuqa shaqada. Cabsida dadka badankooda ka haleeshay in wax lagu siiyo iyada oo lagu salaynayo natiijooyinkoodu inta badan keliya waa ka cabsashada in ay ka cararaan jihayntoodii hore.
Khibradayda, badiba dadkaas ku xabisan giraanta mushaharaad bileedku waxa ay leeyihiin borograamayn horeysay oo uga warramaysa in jidkani uu yahay waddada dabiiciga ah ee ay wax kaga qaadan karaan beddelka.